Salaamayaa mar labaad. Waxa aan u soo qabsaday waxa weeyaan waxyaabo badan ood la yaabaysaa jira. Caqliga qofka Soomaaliyeedna waxa wanaagsan inuu sameeyo. Marka walaalkay Axmed Sheekh waxaan weydiin lahaa: dastuur qabyo ah oon dhammaystirnayn awood ma u leeyahay madaxweynuhu inuu bedelo? Waa mid legally markaan u eego, from the legal aspect baan ka hadlay, because dastuurkana ma waxa la bedelaa pillarska dadka isku haya mise kuwa amendmentka lagu samaynayo oo act of education? Kuwaas bay baarlamaanku bedeli karaan. Kuwa kale they propose waxay geyn karaan baa la odhan karaa shacbiga Soomaaliyeed baa consultation lala samayn karaa. Kow, federalismiga qudhiisa, isaga qudhiisa inaad akhrido ayaan kaa rabaa ood iiga jawaabto. Dowlad goboleedku awoodaha ay leedahay iyo waxa ay leedahay iyo waxa federaalku leeyahay iyo federaalka iyaga waxa ka dhacay constitution, maxay wada yeelan karaan, maxay wada kala yeelan karaan? Waa in kaa la akhriya. Madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya ma meel nool baa mise waa meel aan noolaynayno weya? Meel nool marka ay tahay, dowlad jirta tahay, ayaa lagu dhaqmaa waxyaabo badan. Haddaa dadkaba sasaba u baahan yahay weli ood ka daweynaysa xanuunkii 60-kii, iyadana ma in la yidhaabaa dowlad baan leenahayba oo wixii doono layska samayn karo oo qori laysla dhici karo? Kow, waa mid. Dowladnimada ma waxa loo garan karaa dhulka dadka laga barakicinayo procedure maruu leeyahay? Ka uu Xasan samaynaya waa budhcadnimo weeyaan, waa budhcad duleed weeyaan. Maaha dastuur ayaa qandaraaska la siiyey, goormaa la iclaamiyey, procedureka yaa la mariyey, halkee la mariyey, guddidii waxaan qaabilsanayd aawe? Waxaayoo dhan wuu maqan yahay. Waan kaa rabnaa inaad nooga jawaabta iyadan. Kow, in haddana hadday dadka ka baxa la yidhaahdo 4ta subaxnimo iyagoo hurdo in la weeraraana ma legal ba, ma sharci ba, oo cagafyo la geliyo dadka lagu duldumiyo guryihii iyagoo hurda? Waa kow. Maya, dalka waa in dadka ma waxa weeyaan in loo dhibriyaa oo loo naxariistaa yaa jira? Taasi waan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya wixii hore ee la burburiyey lacagtoodii halkee lagu shubay, meesha la geeyey baan rabnaa iyagana. We wanna know. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya aad sheegaysay inuu ku jiro qofka 11aad ee ugu taajirsan Africa inuu yahay. Halkuu lacagtaa ka keena? Goormuu la yimiday? Muxuu ka sameeyey? Halkuu ka talfaday? Waxaayoo dhan baa ku hor yaalla. Caqliga Soomaaliguna shay lagu ciyaari kara maaha maanta, today, because annagu waxaan ka naxaynaa Soomaalinimada, wadajirka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, ururinta ummadda Soomaaliyeed. Wixii gaadhay baan garanaynaa Soomaali, wixii kala gaadhay baan rabnaa. Ma rabno inaan dulka xaadis yaroo macnaan lahayn ku samayno. Marka answer all these things legally uga dulto. Anuu nin jeclaysimna Xasan adeerkay maaha, Jubbaland Puntlandna adeerkay maaha, Jubbalandna adeerkay maaha. Shaksi Soomaaliyeed baan ahay anugu, shaksi Soomaaliyeed oo raba wanaag Soomaaliyeed baan ahay. Weliba sidaa waxaan ka ahay reer Jabuutan ka ahay arrinkaas, waana kuu sheegaya xaqiiqada. Marka intood isla fikirtaan waxa weeyaan xaqiiqada maaha intelligenceka dadkana inaan isku ciyaarno intelligencekeena, wadaniyadeenu, wadaniga Soomaaliga macnuu leeyahay. Wa you have to adigu intood ismiisaanto ood is akhrido inaad horta adigu iscaddayso inaad Soomaali tahay. Soomaaligu qabiil maaha, abtirsiin maaha. Haddaad reer noqoto, anna reeraan noqdoon difaaco adeerkay, dowladnimo kama sheekaynayo, wax kalan ka sheekaynaya. Marka my father, aniga my adeerkay baa wasiir ka noqday arrimaha gudaha Jabuuti oon la taliyo uu ahaa. Weliba maalin walba waan isleyn jirnay. Maxaan isku leynayna? Dan wadani baan isku leynaya, dan qarannimo. Iwasa my adeer aniga markaan halkaa joogo, markuu aqalkiisa tegaysa, laakiin adeerkaybu ah. Waayo qarannimada iyo mas-uuliyadda lagu dhiibay ciddaleed u shaqaynayso ayaa mas-uula. Xasan Sheekh Maxamuud waan hire garaynay, he is working. Xasan maaha Soomaaliya, Xasan baa Soomaaliya. Marka he has to work for the Somali nation. Waa inuu shaqeeyo, dhegeysta dadka, maaha inuu aniga loo joojin maayo dhaa. Puntland ma ka maarantaa? Jubbaland ma ka maarantaa?
Markastoo siyaasaddu ay sidaasi
Somaliland ma ka maarantaa? Iyadan waan ku daraya, ma ka maarantaa? Dastuurka dalka Soomaaliyeedu bedelay Somaliland ma ku jirtaa? Kuma jirto. Kolkaad eegto legal ku noqo, soona keen, ma ku jirto, kuma jirto. Marka waxaayoo dhan baa jira. Aniga xildhibaanka iyo matala ma aniga codkaygu ku joogaa Xamar jooga? May.
Ma aniga ma Awdal baa lagu doortay? Halkee lagu doortay? Xamar baa lagu doortay. Xamar in la igu doortay waa illegal weeyaan. He is not my representative. Annaga Soomaalinimada iska daawanayno oo leh Soomaali ha dhisantee, representative aniga iima aha qof aanan codkayga anigu dhiiban oonan u geysan. Waa inaad ogaato, dhul buu leeyahay qofku, dhulkiisa waa inuu tago. Xildhibaan aan iman karin meeshaan joogo oon dantayda ka shaqaynaya is not my xildhibaan. Marka dawooyinkaasaan rabnaa inaan daweyno, laakiin indha adeyg laguma samayn karo. Marka waan kaa sugayaa jawaabaha inaad ii bixiso, insha Allahu tacaala. Waana ku salaamay weli.
Aad baa umahadsantahay, adeer Axmed. Adeer Axmed, aad baa umahadsantahay, meel fiican baa dhigtay. Axmed ow, hay'adde odagu si sharciyana oo nidaamiya buu kuula dooday, adiguna hadda taageere indhala baa tahay. Soo dhowow, iska difaac.
Waa mahadsanta horta adeer Axmedna waa salaamaya, waa mahadsan yahay. Horta arrinta oo qodobada waa kala qaadayaa. Arrinta ku saabsan dhulka uu yiri lacagtii meelaha lagu sheego, horta dee anagu siyaasadan falaqaynaynaaye, dowladdu dee hay'ado la xisaabtama iyo golayaal arrintaa looga doodaa jirto. Ma rabna dee halkan inaan aaway uga doodno, because anagu dhaqaalayahan dowladda daba jooga ma ahin, laakiin waxbaan falaqaynaynaa iyo sida ay nala tahay iyo Soomaaliya siday ku qurux badan tahay. Anagu dee dowladna ma matalno, danahana shakhsigaha matalnaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka mid nahay, laakiin waxaan aragnaa wixii Soomaali u roonna dee inaan wax ka niraahno. Laakiin hadalkayga iyo waxaan ka hadlayo dowladda Soomaaliya anu kuma mathalo, xilna uma hayo. Nin shacbiga Soomaaliyeed waxaan ahay aragtidiisa ka hadlayo. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad ee dastuurka horta wax ka bedelkiisa waxaa xaq u leh oo dastuurku caddaynaya inay bedelaan waa baarlamaanka Soomaaliya. Ayagaana loo maray, ayagaa wax ka bedelay, waxna ku daray, waxna ka jaray. Xaqna way u leeyihiin, sababtoo ah dastuurkiiba ku qorantaa in baarlamaanku wax ka bedelo. Waa laga dooday, doodihii saxda ah ee mareen. Baarlamaankuna sidiisa wuxuu ku kala adkaadaa qoryo maahane iyo in isxabadeeyaane, waa cod, cod dheeriyaan lagu kala qaaday, si life ah loo daawanayay. Dadka Soomaalida way arkayeen tviyada uu ka baxaya qaranka, kan kuwa caadiga ah oo dadka gaarka ay leeyihiin. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysay dood baarlamaan in la geliyey laguna kala adkaaday oo baarlamaanku coddheeri dastuurka lagu bedelay, afarta cutub ee la bedelay, haddana loo ballansan yahay sagaal kale. Sidaa darteed adeer, waxaa ku qancaysaa meesha waa lagugu matelay. Waxaa tiri xildhibaankaygu aniga Awdal laguma dooran. Duruufta keentay in Awdal lagu dooro waayo waa dareemi kartaa oo dee Somaliland iyo Awdal ka talisa, Somaliland way diiday Soomaaliya. Inta ay ka imaanayso dad matala meeshii doonaha lagu doortay oo Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliyeed iyo midnimada isku haynayo ayaa matalayo. Dadkaasaana miisaska iyo dowladnimada u taagan, ayagaana halkaa ku matala. Waxyaalo badan iyo doodo badan oo Somaliland quseeyana halkaa way ka jeediyeen runtii haddaa la socotid. Qaabkii la doonaha lagu doorto duruufaana keentay dalka Soomaliya inuu duruufu ku jiraa. Dadka Soomaaliya waxay ahayd inay codkooda wax ku doortaan, laakiin ma suuro gelin. Waxaa laga shaqeynaya waxay tahay hadda in laga baxo xildhibaan Awdal deegaankiisu yahay in oday dhaqameed Xamar joogahay uusan magacaabin, oo oday dhaqameedkiina uusan tegi karin Awdal, xildhibaankiina uusan tegi karin. In waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda laisku madax baneeyo, ayagu isdoortaan. Soomaaliya inta ay ka dhici karto oo goobood iyo inta gobol ay ka dhici karto doorashada in laga fuliyo, sidii loo gaari karo loo gaaro. Dee maalina waxaa la yidhi tabaraa la guuraa, maalina taako. Marka haddii xataa taaka la guuri waayo, nustaakaa la guuraa, dee intii la awoodaa la guurayaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee matalaada leh ee u baahan xildhibaanadooda iyo madaxdooda inay soo doortaan, waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay, inay gaaraanna ay wanaagsan tahay. Taa waa qodob. Dastuurkuna waa dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, dadkii Soomaaliyeedaana bedelay, laakiin Xasan Sheekh ma bedelin, isagoo gacantiisa kuma qorin. Baarlamaan Soomaaliyeed oo waxaan ognahay weliba dadkii wax ka bedelay Axmedoobaha iyo waxa hadda ka hadlaysaan, Axmedoobe inuu qayb ka ahaa wax ka bedelay afartii cutuba hore, wax ka saxiixay, goobjoog ka ahaa. Kabacdi markii intaasi soo dhammaatay la raba in loo gudbo qodobkii u dambeeyey doorashooyinkana, inuu shirka ka booday, ajenda isagu u watay iyo wixii doonaa hala wataa inuu uga baxay shirka. Mar dhexe walaalkii Shiiki wuxuu yidhi dowladdu waaranay u jirta Axmedoobe. Dowladdu Axmedoobe madaxweyne ma aqoonsana hadda, waxay u aqoonsan tahay nin fallaagoobay oo gooni isu taagay oo ka baxay nidaamkii dowladnimada oo asagu isdoortay. Sidaa darteedna madaxweyne ma aqoonsana.
Laga bilaabo maantay iyo maalintii uu isdoortaba ilaa uu kusoo noqdo shuruucda caadiga iyo dowladnimadu sida ay tahay iyo sida dadka Soomaaliyeed wax isku doortaan oo gobolada kale madaxweynayaashooda loo doorto, ilaa loo doorto dowladdu ma aqoonsana. Dee warkaasina war qarsoon maahan, si caday u sheegtay. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, Shiike iyo akhyaarta fekerka, madaxweyne Deni muxuu ku maqan yahay? 3 sano u maqan yahay, shirarka maqan yahay, uu kasoo qaybgali diiday. Ma cabsi uu ka qabo inuu Xamar yimaado u maqan yahay, isna waarana u jaran? Taas kolley su-aasha idinkaa idin weydiinayaa. Tan labaad ee ah arrintii Dhuusamareeb ee ka dhawaajisayna, Shiikow, Dhuusamareeb markii la
Ama Shiiko waa maqan yahay. Odaga Axmeda waa u jawaabtay. Waa mahadsanta, waa kusoo laabanaya marka. Adeer Axmed su-aalihiisii baan ka jawaabisteeda baa muhiim ahayd, marka waa dul istaagtay, waa kugu soo laabanaya Axmed. Qaybana anaa kaaga jawaabi doono. Adeer Axmedna waa ku celinaya aragtida jawaabtaada inuu ku qancay. Kolba anigu kuma qancin jawaabahaaga, sababta dastuurna kuma fadhiyaan, nidaamka dawliga ahaa Soomaaliya sidii xaajajabka ahayd oo lagu wadayna kuma fadhiyaan. Keliya waa difaacid odayga aad difaacaysid, waana kugu karaamaynaynaa. Adeer Axmedna waa siin doonaa wuxuu ka qaba, laakiin waxaan rabaa Ismahaan inaan soo dhoweeyo, gabadha keliya oo nagu dhex jirta weye. Marka Ismahaan, soo dhowow.